Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, walaalayaal. Video kale ayaan maantana duubayaa. Waa 2 days isku xigo, laba video, maasha Allah, waa success wey, alxamdulilah. Maanta waxaan ka hadlayaa hal su-aal oo weydiiya saaxiibkee. Su-aasha weydiiya waxay ahayd: "Why should I learn coding? Why should I learn programming?" Wuxuu su-aashan wuxuu leeyahay: maxaan u baranayaa? Sababta u baranayo programmingka maxaa waa? Faa'iidadiisa, faa'iidada iigu jirto waa maxay? Su-aashaasaan rabaa inaan ka jawaabo insha Allah next xoogaa, maybe 10 15 minutes inaan ka jawaabo and give you points of the reason why qof kasta ugu baahan yahay in uu fieldkan fiiriyo oo computer programming ama codingka. Sababta ugu horeyso waxaan siin doonaa insha Allah shan, five reasons, waa shan sabab oo qofka uu u baranayo computer programming. Maxaa yeelay qofka hadduunan ogeyn sababtu wax u baranayo, inuu iska dhaafaa dhaanto in uu barto. Marka let's go and go to number one. Midda ugu horeyso waxaa waaye jobs, shaqooyinka. Badanaa dadka wadamadan westernka joogo iyo wadamadan horumaray, qof kasta wuxuu raadinayaa hab uu dhaqaalihiis kor ugu qaado, hab fudud oon waqti badan ka qaadanaynin, oo Ilaah hadduu ku roon yahay aanan ka qaadanaynin xoog badan una saaraynin, oo labor job, micnaha shaqooyinkan oo physical laborka ah aanan ahayn ayuu raadinayaa. Qof kastana wuxuu raadinayaa time inuu save gareeyo intuu shaqeynayo. For example, mar qaarkood waxaa dhacdo qofka in uu waqti dheer ka shaqeynayo meel oo physical demanding ah, oo micnaha jirkiisa wax badan dhibaato u keenayso, oo qofka guriga markuu imaado isagoo tabcaan u imaado, waqti dheerna markuu ku jiro, uu actually permanent damage soo gaaraya, ama dhabar xanuun fara badan, ama waxaa soo gaaraya qofkii gacanta ka xanuunayso, ama waxyaalo badan. Shaqooyinkaas aaday u dhib badan yihiin. Dad badan kama shaqeyn karaan. Marka shaqooyinkan oo maskaxdaada aad ku shaqaysanaysid waa shaqooyin ka fudud shaqooyin kale. Marka computer programming haddaad barato, wuxuu kaa caawinayaa maskaxdaada ku shaqaysanaysaa. Waxaana arkaysaa markii aad qof noqoto professional ah ood samaysato meel lagula soo xiriiro, website yaraa samaysato, kambaniye a u shaqayso, portfoliogaada la arko, qof khatar inaad tahay, reviewgaada la arko. Uma baahnin inaad shaqo raadiso, waa lagula soo xiriiraya. Waxaana gaaraysaa waqti aad dhehaysid: "Niyahow, shaqo fiican oo caadi ahayn lagu siinayo." Aad leedahay: "Ani ma rabi shaqadaas, iska dhaaf, ma rabi, shaqo kala haystaa," aad leedahay. Mar waxaa gaaraysa adig aad samaysato computer program gooni aad samaysato oo dhaqaalo weyn uu kaasoo galo. Marka computer program saas ayuu faa'iido u leeyahay. Sometimes waxaa arkaysaa, xataa maalin dhowta waxaan akhrinayay study laga sameeyey computer programming iyo computer jobs, IT jobska, how IT jobska ay kor ugu socdaan. Dowladda Mareykanka waxay leedahay IT jobska ama shaqooyinka computerka la xiriiro 22% ay kor u kacayaan, 22% ay kor u kacayaan sanadka 2020-ka. Marka shaqooyin aad iyo aad u fara badan ayaa soo baxayo oo u baahan skills computer la xiriiro. Wax kastoo hadda adduunkan sameynana haddaa fiiriso, computer ku shaqeeyaan. Gaariyaasha waxay ku shaqeeyaan chip baa ku jiro, taleefanada, Ilaahay hadduu ku roon yahay, wax kasto, xataa traffic lightka xataa waxa ku jiro computer ku jiro. Wax kasta oo chip ku jiro ama ku shaqeynayo, anything that has a computer component, waa la program gareyn karaa. Marka shaqooyinka aad usoo badanayaan, demandkana aad u badan yahay. Shaqooyin badana hadda jiro oo milyamaad gaarayo, 4 million jobsaa jiro oo haddeertaan oo adduunka ah oo qof qaata la la-yahay. Maxaa yeelay dadkii waa la la-yahayba, dad qaataa la la-yahay. Shaqooyinkan waa IT related waaye, oo iskugu jiraan, waxay iskugu jiraan technical support, waxay iskugu jiraan computer program, waxay iskugu jiraan management, waxyaalo badan ay iskugu jiraan, laakiin general waa computer related. Marka shaqooyinka waa number one qofka inuu ka fikiro mustaqbalkiisa, inuu ka fikiro ilmihiisa mustaqbalkooda. Hadduu cunugii uu ku bixiyo few years uu ku barto computer programming oo uu ku firfircoon yahay, adigana ka caawiso, ama yarkii dhalinyarada ah ku firfircoon yahay laga caawiyo, iskuulkii laga bixiyo, la push gareeyo, Hadhowdina mustaqbalkiisa markuu meel gaaro uu shaqo fiican ku helo, shaqadaas familykana way caawinaysaa, adiga ku caawinaysaa, asaga way caawinaysaa, mustaqbalkiisa waxuu ka samaysan karaa, and it's something dignified, micnaha wax qofka uu sharaf ku yeesho waayo in uu gacantiisa ku shaqaysto iyo aqoontiisa ku shaqaysto. That's waa job securityga. Job securityga waxaa waaye, hadda waxaa jira badanaa dadkii shaqayn jiray waagi hore oo ka shaqayn jiray kambaniyada waaweyn, waxaa walwal ku hayn jiray badan in ay shaqadii laga ceerinayo. Waxaa arkaysaa waxyaalo badan oo lay off la dhaho oo qofkii su u joogo kambaniga su u joogo dad badan baaba meel shaqada laga bixinayaaba, oo kambaniga wuxuu leeyahay annaga cut down waxa laan sameynaynaa, dhaqaaliyaa nagu yaraaday, sidaa darteed dad badana ceyrinaynaa. Marka laakiin markaa barato computer programming ood noqoto qof professional ah oo waxiisa yaqaano oo kasoo bixi kara shaqadiisa oo lagu tiirsan yahay, then way adkaanaysaa in lagu ceeriyo. Haddii adiga lagugu tiirsan yahay way adkaanaysaa. Haddii xataa lagu barbaryaayo oo kambaniyo kale waraaqado kusoo diraan kuleeyihin waan ku baahanahay, way adkaanaysaa qof kale si kuu fire garay. Hadduu ku fire garay, you find shaqo right away. Marka and it's not only shaqo, it's adiga xataa shaqaaleyn kartid oo waxaa samaysan kartaa sida ninkan Facebook samaystay, Mark Zuckerberg. Asagaa ku program gareeyay Facebook markii ugu horreysay. Company aa samaysan kartaa, business aa samaysan kartaa, software aa samayn kartaa dad isticmaalayaan. Waxaa arkaysaa software badan oo online ku jiro oo dad isticmaalaan oo aad is leedahay this is way fududahay si lagu sameeyo, laakiin waxay u baahan tahay fikir, caqli u baahan tahay. Mar haddaad samayso, dad badan isticmaalaan, dhaqaale fiican ayaa kasu galaya. Marka that's one thing, waa entrepreneurship iyo jobs. Computer program labadaba kaa caawinaya, waana opportunity aad aad u weyn. Marka waxaan xalinaynaa arrinta why do I have to learn all this? And aniga maxaa Duraan waxaa noogu sheegaya? Why is he telling us all this? Why do we need to know? Sababtaan kuu sheegayana waa maanta in kala cadeynaya. Qaybta ugu horeysa waa jobska. Number two waxaa waay freedom. Freedom waxaa la dhahaa in qofka uu markay noqoto shaqooyinka inuu qofka leeyahay ikhtiyaar asaga uu meeshuu rabo ku aado. Dad waxaa jiro hadda computer programming sameeyo ama coding sameeyo ama computers ka shaqeeyo oo markay rabaan ay qaadanayan break, markay rabaan oo iska dhaafayaan. Kambaniga u shaqeeyaan wuxuu leeyahay, waxaa loo sheegaya, waxaa leeyahay shaqadan gooni ah lagaa rabaa inaad qabato. It doesn't matter meeshaa ku qabato, it doesn't matter when aad qabato. Time frame aa leedahay, waxaa leedahay a month waxaa leedahay inaad software kusoo build garayso ama program ku sameyso. Adiga ku taala haddaa Carabaha aado ood kusoo sameyso, as long as you get it done, we good. That's waxay ku leeyihiin kambaniyada qaarkood. Marka freedomkaas meelaa ka helaysaa iska yar. Haddaa time managementgaada ka adkaato, projectyaasha lagu diran si fiican kusoo baxdo, freedomkaada waa banaankii taalaa. Dad badan waxaa jiro remote ku shaqeeya, remote kambaniyo badana waxaa jiro waxay sameeyaan Maraykanka gudihiisa waa adagtahay sida micnaha qof raqiis, lacag raqiis qaadanayo oo program kuu sameynaa laga helo. Waxay sameeyaan kambaniyada badanaa outsourcing ay sameeyaan. Waxay diraan meel xafiis, waxay ka sameeyaan wadamo kale oo raqiis, shaqaale raqiisa laga helayo, sida India iyo wadamadaas kale Asia ku yaalo. I don't know why Africa ay saas u noqon la'dahay, but insha Allah maybe one day waa horumaran gaari doonaa. So wadamadaas Asia camal yaa dad laga shaqaaleynaya, xafiis yaraa la sameynaya, dadkaasaa remote shaqay sameynaya, shaqa Maraykan looga diray iyo xag ku qabanayaan, result way soo dirayaan, kambaniga lacagu save garaynaya. Intuu hire garayn lahaa qof ku Maraykan joogo for like $80 an hour camal ku hire garayn lahaa, xag wuxuu ku hire garaynaya like less than $20 an hour. Same job ay sameynayaan, same quality job. Marka it's always a risk ku jirto badan, but it's usually similar shaqo. That's freedom, micnaha inaad meesha aad joogta aad ka shaqayn kartid. Kambaniyadoo dhan ma aha, laakiin kambaniyo way jiraan. Adi haddaa tahay qof oo lagu tiirsan yahay oo linchpin waxa lalahaa qof micnaha, there's a book la dhaho Linchpin. Haddaa akhrista, haddaa aragtaan hadda korna intaa ka sheegaa umaleyna, Linchpin by Seth Godin nin la dhahaa qoray. Linchpin wuxuu ka hadlayaa waa markaa shaqa meel aad ka shaqaynayso waa inaad noqoto qof aan laga maarmin. Kambaniga haddaa ka baxdo, kambaniga uu isku duba dhacayo oo micnaha isku daadanayo.
Inaad noqoto qof tiirkii dhexe oo companyga kala hayay. Inaad haddaa noqoto, si kasta wax uu dhibaato u imaado oo dhaqaalaha companyga u yaraado, adiga laguma ceerin karo. Marka Linchpin aa noqonaysaa. It's a really good book and wuxuu bedelayaa saa u fikiraysa markaa shaqa iyo wax raadinaysid. It's really good. So freedom number three, waxaan maanta insha Allah number three, the reason why you need to learn programming is you could make your dreams come true. Dad badan waxaa jiro waxay ku fikiri jireen waagi hore in ay wax sameeyaan, inay horumar gaaraan, inay dhaqaalo meel samaystaan, wax samaystaan, laakiin waxay barteen computer programming ama waxay hire gareen qof yaqaano computer programming, dhaqaale haysteen, and they made their dream come true, which is ayaga business leh, company leeyihiin, waxoodii wataan, waxoo iskugu dubaridan. Ama ha ahaado wax yar, kaba soo qaad, waxaa laga yaabaa inaad dad wax inaad u tarta aad dreamkaada ahayd. For example, dad waxaa jiro orphans in wax u taraan dreamkooda tahay. Waxaa samaysay program ama waxaa samaysay meel orphanska lagu caawiyo and successfully noqotay, and then your dream come true. Marka computer programming iyo IT iyo a lot of things ay kaa caawinayaan, and it could make your dream come true depending on what your dream is. But it will eventually, if you learn, if your dream is to travel around the world, you can learn programming and become really good at it and then get a job that lets you travel around the world and or make a software and people use it. You have income and you could travel around the world easily without being attached to one place. Marka wax kastana shaqay u baahan yihiin, dadaalay u baahan yihiin, wax easy iska imaana maa. Waxaan dhanan kuu sheegayo horta, marka ugu horeysa barashada waxay u baahan tahay dadaal badan iyo sweat, iyo waxay u baahan tahay inaad micnaha dhidido ood jilbaha dhulka dhigato ood aad aad u dadaasho. Wax ma aan iska imaanayo oo laba beri gudaheed ku imaanayo maaha. Markay noqoto dhinaca shaqadana sidoo kale waxay u baahan tahay dadaal, waqti dheer, resume fiican inaad samaysato, in aad reputationkaada aad dhisto, inaad qof laga dambeeya tahay dhinacaada, dhinaca micnaha shaqadaada. Kadib baa waxaa lagu leeyahay niyo freedom aa leedahay, waxaa rabta samee, all that stuff. Marka I'm not saying beri aa baranaysa computer programming, beri dambena freedom waxaa helaysa caadi ahayn. Waxaan everything takes time, waana the way adiga aad u dadaashay ku xiran tahay. Number four waxaa waaye there's no limit to the things you can accomplish. Limit ma lahan waxyaalaha aad samayn kartid. Dadka waxay ku leeyihiin oh, Afrikaana tahay, maxaa la dhihi jiray, minority tahay. Waa it's not sometimes waxaa waaye racism iska jiro. Waxaa jiro dadaa wax hoos ku dhigayo, dadaa lugta kugu riixayo, dad Soomaaliya nahay, horumar ma gaarsiinsanin, waxyaalo badan dad ka sheegaan. Laakiin waxaasoo dhan waxaa laga hortegi karaa qofka in uu aqoon ku dadaalo, at the same timena uu dreamkiisa ceyrsado oo dreamkiisa uu ka daba tago. Marka haddaa wax barato, there's no limit to the things you could create. Dad badan waxaa arkaysa waxyaalo sameeyey oo cirka galay wixii sameeyeen, programming ha noqdo, company ha noqdo, IT waxay rabtaa noqoto, limit ma lahan. Your accomplishmentigaada adiga kugu xiran tahay. There's no limit to accomplishment as long as you know what you're doing, as long as you learn the language, you learn the programming, or you have the money to hire people who know, then there's no limit. Well, if you have money, then the limit is lacagta inta kaa dhamaanayso. Laakiin waxaan ka wadaa micnaha haddii aad wax barato, adi ahaan there's no limit to you inaad wax kala ah sameyso, start another thing, another project. There's no limit for you. The last thing is number five, waxa la dhahay waa waxaa weeye waa future proof. Waxa la dhaho computer programming haddaa barato ama IT barato, especially IT ga kale ah, IT ga sida networkingka, securityga, cyber security, haddaa barato kuwaas ama computer programming, waxaas dhan haddaa barato, waxaan kuu hubaa 100% next 10, 15, 20 years inaadan ka walwaleynin anything has to do with shaqo hoos u dhaceyso. Next 20 years there's no worry about If computer programming or IT hoos inay u dhacdo oo la dhaho, "Oh, waa laga barmoonsa shaqooyinkaas," ma jirto waxaas. And I could go stretch, I could go the next 40 years, I could go stretch. So next 40 years of your life, 100% hadduu hubtid in shaqa waxaa baratay waxaa ku samaysan kartid, waxaa ku horumarsan kartid, there's no worry, micnaha there's no risk when it comes to computer programming, finding job in the future. Shaqooyin waxaa jiro hadda tan hoos isii socdo. And for example, dad waxaa jiro ka shaqeeyo journalismka. Journalismka usually it's going down because there's no benefit, there's not like dhaqaalo kama soo gelaya dadka badanaa. It's a very good field, laakiin you have to be creative haddeertan to get dhaqaalo whatsoever, because information dhan internet wuu ku jiraa. Everything oo physical la sameyn jiray haddeertan hoos u socdaan, it's going down, and computerki waa la automate gareeyey. Shaqooyin badan waxaa jiro la automate gareeya jiro, shaqooyinka assembly lineka, shaqooyinka la xiriiro, anything that has to do with anything that's repetitive hoosaa loo dhigay. Maalin dhowt waxaan arkayay dad leh, there was a meme that says Walmart, waxaan ka wadaa McDonald yaa waxaa la dhahay waxaa laga dhigayaa minimum wageka, waxaa laga dhigayaa $15, $15 laga dhigayaa, oo shaqaalaha inuu lacagta u kordhiyo yaa lagu qasbi doono, dowladda ku qasbi doonto. McDonald iyo kambaniye kale oo cuntada sameeyo mashiinihii meesha soo dhigeenba oo dadka wax ka order garaysan karaanba, waaba la isku iloobo shaqaala dhanba. Qofka wuxuu sameynayaa mashiinku tagayaa, wuu tataabanayaa, screen weyn waaye, cuntadii dooranaya, wuxuu leeyahay order, kaarkiisu marinaya, shaqaalaha gadaal ku jiro kuwaasa cuntada soo karkarinayo, dadka qofka qaadanayo. So shaqaale yara u baahan tahay, mashiinaana shaqeynayo. Marka as long as shaqadaada uu machine uu replace garayn karo, it's not a future proof. Think about a ways, even xataa if you have like, let's say, shaqo oo adag in oo qof uu ku computer uu replace gareeyo. I cannot say shaqo at top of my head, but any shaqada computer replace garayn karo waa ka baxaysaa meesha. Computer programming waxay u adag tahay in uu, inkastoo haddaysan dad ay sheegayaan computer waxaa soo baxay oo AI ah, micnaha intelligent computers oo ayaga is program garayn karo oo ayaga wax cusub isku sameyn karo, laakiin at the end of the day that would be very difficult for a computer to think of new ideas, new ways of doing something, new idea, thinking of something, wax cusub, wax cusub oo hore aan u jirin. That's a hard part oo qof uu micnaha computer uuna keeni karin. Waxyaalaha jiro, xataa art, xataa computers could do art. Waxaa arkaysa computer oo art sameynaya, inkastoo debate badan ka jirto whether artkaas inay tahay art la dhihi karo waa artka bini aadamka sameeyana lamid tahay. Maxaa yeelay bini aadamka ragga micnaha especially famouska ee artka markay sameynayaan, they have that waxbay qiiri geliyaan, micnaha they put effort and they put like sweat and they like xoogi saaraan, wa fikri geliyaan, idea ka dambeyso, all that stuff. Art is very fascinating and idea ka dambeyso, laakiin computer is like waxba saan iska dhadhahaya and then it becomes art. Marka kama fikiraya wuxuu sameynayo iyo sababta uu sameynayo, why that ma interpret gareyn kartid artkaas. So that's what I'm saying. Future proof kugu noqonaysaa computer program markaa barato. So keep that in mind. And those are the five reasons. Waa five reason kaas weeye sababta ay muhiim u tahay in qofka uu ka fikiro inuu computer programming galo ama computer IT uu galo. Haddii aadan hadda tan field kale ku jirin, inaad hadda gasho, saas ayaan kula talin lahaa. Waana subject fiican, aad aad u fiican, maasha Allah. Anigana 10 years plus aan kusoo jiray, marka it's very very good, maasha Allah. So aad ba umahadsantihi walaalayaal. Jazaak Allahu khayr. Videoyaashii kale waa ku jiraan. Waxaan ujeeda dadka in ay video inuu dheer yahay arkaan, laakiin faa'iido badanaa ku jirto videoyaasha dhaadheer. Insha Allah dadka comment gareeyo waan reply gareynaya, waan la hadlayaa. Mustaqbalkan haddii uu channelkan weynaado, insha Allah, waa still waan commentigiina waan ka jawaabaya. Jazaak Allahu khayr, aad baa umahadsantihin dadka like ka saarayo, dadka commentiga saarayo. Jazaak Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.